Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa heshiiska cusub ee shirkadda DP World Somaliland iyo Etoobiya la gashay ku tilmaamay mid lagu naasnuujinayo shakhsiyaadkii ugu tunka weyna dowladii hore ee Axmed Siilaanyo, kuwaasi oo lagu eedeynayay inay lunsadeen hanti qaran oo dalku lahaa, islamarkaana sharaay ganacsi oo waaweyn ka samaysteen. Qaar ka mida dadweynaha reer Burco ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanay dowladiisu qaadin jidkii ay ku fashilantay dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo. Waxaanay sidoo kale ka hadleen go'aankii dowladda Jabuuti ku laashay heshiiskii ay shirkadda DP World kula jirtay.
Waxaan kaloo aan soo dhowaynayaa oo aan si aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa shirkadda DP World ee ballaarinaysa dekedda Berbera. Anigoo ka mid ah shaqaalaha dekedda Berbera, khaas ahaan qaybta muruqmaalka, aad baan u soo dhowaynaynaa shirkadda DP World iyo ballaarinta ay ka wadda dekedda. Waxaan leenahay dalka in la maalgashado oo investment lagu sameeyaa waa muhiim.
Magacaygu waa Cabdisalaam Axmed, waxaan ku noolahay gobolka Togdheer. Waxaa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan soo jeedinaynaa inuu hadduu Ilahay ka dhigo heshiisyadaa baadho, dhammaan heshiisyada xukuumadda hore gashay. Wuxuu ku helayaa kalsooni shacab inuu ku noqdo DP World iyo hadduu Ilaahay ka dhigo saldhigga Imaaraadka, inaanu maqlin nimankaasi waxay samaynayaan.
Waxaannu leenahay xukuumaddani waxaa ka qabato boobka cad ee loo samaysta xafiisyada ee ay dadku arkaan, ee dawladuhu arkaan, ee ummaddu aragto. Waxaannu leenahay dhacii tii hore wadday xukuumaddii hore Kulmiye, dee Muuse ha ka baydho hadduu ku taageero boobkii hantida ummadda ee wasiirradii hore ee dawladdii Kulmiye ay wadday, tanina ay ku raacdo. Meeshii waxay noqonaysaa fashil kii hore ku dhacay uunbaa kugu dhacaya. Markaa waxaannu leenahay anu baaq u diraynaa haddaannu nahay madax dhaqanka inuu wax ka qabto madaxweynaha cusubi boobka DP World ay ku waddo hantidii ummadda ee maguurtada ahayd. Waxaannu leennahay adduunka taariikhda ka hadhasee dadku go'i maayee, Berberina wax gool la qaado ka weyne, adeer ka noqaannu ku leennay barnaamijka. Marka Jabuuti danaheeday ka tashatay, tanna inay danaheeda ka tashataa la doonaya. DP World waa budhcad waddanka ku soo duushay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan, laakiin madax bannaanida lafteedii waxay mugdi gelaysaa oo innaga wadajirkeenna mugdi gelaya marka ay ini meel gasho ee aan waxaan lagu qanacsanayn ay ummadda u saxeexdo. Haddii cid gaara ay faa'iida ugu jirto oo aanay danta shacabka aanay ka turjumaynina, annagu waxaannu nahay ka beri baannu nahay shacabka haddaannu nahay, ma oggolin, ma oggolin, ma oggolin.
DP waxaan u arkaa anigu gumaysi ku soo kordhay Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelana inuu ku saxanyay baan u arkaa saaritaankiisa. Waan ku hambalyaynaya horta, 1000 jeer baan hambalyaynaya. Aan leeyahay Afrikana waa u talisay, qarankaagana waad u talisa. DP World waxaan leeyahay hadday wax caadiya tahay oo ummadda Somaliland dana iyo dalkiiyo dadkaba dana ay tahay, Maxamuud Xaashi iyo Morgankii la beddelay iyo in Cali Shire waxaan ku salliday ee dhex joojiyaanan garanay. Waan intaa ku darayaa, dadkii lacagtii abaaraa cunay heshiis ku aamin kari mayno. Maxamuud Xaashi hadday tahay, ina Xaad Jaclee tahay, hadday Morgan tahay, hadday lacagtii abaaraha inaan ka hayne heshiis umadeed iyo hanti qaranka lu leeyahay anigu inaan lagu aaminayn baan jeclay. Waana tuug, tuugna lama aamino. Waxaa kalean ku darayaa kelmadda Somaliland waxay soo dagaalantay dekeddaa Berbera. Dekeddii Berberana maanta inaynu ku aaminnaa masayr darro waa nasiib xumo aynu tuug ku aaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.